Saxaafadda adeer iyadaa xornimada ka shaqaynaysa, iyadaana adduunka u shaqaynaysa, lana saari mayo. Maxaa loo saaraya saxaafadda? Ya maxaa u saaraysaa? Dadkay ka mid yihiin, biniaadan weeye. Maalin walba saxaafaddaa la, maxaa la qarinayaa? Maxaa la qarinayaa?
Annaga waktigii waaba dhammaaday, maxaa noo qorshaysnaan lahaa? 5 sanaa naloo ku talagalay, naloo dhaartay dastuurka dowladda Puntland. Shantii sanana wuxuu ku ogyahay 31-ka.
Xildhibaana, soo dhawow. Maanta kulan ayaa yeelateen, buuq ayuu kuu soo dhammaaday. Maxaa idiin qorshaysan golihii wakiilada haddii aad tihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weliga waa ku salaamaya adiga shacabka kugu xiriirsan ee inta badan reer Muqdisho. Annaga waktigii waaba dhammaaday, maxaa noo qorshaysnaan lahaa? 5 sanaa naloo ku talagalay, naloo dhaartay dastuurka dowladda Puntland. Shantii sanana wuxuu ku ogyahay 31-ka bisha December. Shaqadii aan naloo doortay miisaaniyaddii baa ka dhiman inaan ansixino. Kalfadhigaana kalfadhiga miisaaniyadda la dhahaa. Wax shaqo oo dalka xeer noogu harana ma jiro. Qorshada moo hadda aan leenahay dib in loo soo doorto maahe, waxaa noo yaalla waa inaan kuraasta shacabka u banayno, ma fahanti?
Waa gartay. Dabyaaqadii toddobaadkii aan ka soo gudubnay, golaha wakiiladu waxa ay maalmariyeen heshiis ay horay u gaareen ama baaq markaasi ay jeediyeen isimadii dhaqanka ee SSC Khaatumo. Xildhibaanadu waxay dhaheen 12 bilood ayaan markaasi ku darsanaynaa. Qaarkood ayaa diidan arrintaasi. Sidee lagu xalin karaa?
Isimadu sidoodaba siyaasiyiin maaha, waa dhaqan. Dhaqanku waxay geli karaan khilaafaadka u dhexeeya beelaha, kala xukumidda magaha iyo inay laba beelood heshiisiyaan. Wixii ka soo baxo ay soo saaraan, xaq waxaa u leh maxkamadda darajada koowaad in la geeyo, iyaduna ay ayido. Laakiin heer ay soo gaaraan in la keeno dastuurka meesha baarlamaanka Puntland ama golaha wakiilada xaq uma leh.
Waan gartay.
Ismadu waxay u yimaadeen inay kala qaadaan ciidamo halkan sir fadhiyo nabadayna, iyagana niman siyaasiyiina soo dhex maray oo barnaamij aan barnaamijka ay wateen ahayn geliyey. Kuwaas ayaana mataqaanaa golaha wakiilada qaar ka mid ah soo involves gareeyey, baarlamaankuna markaa fadhi ku yeeshay. Mana ahayn xaq iyo xeer iyo xalaal iyo wax waafaqsan dastuurka dowladda Puntland baarlamaan waqtigiisii dhammaaday inuu isugu codeeyo isagoo kuraastii shacabku uu soo doorteen mar labaad ku fadhiyo.
Waayahay, doorashadii weli waa laisku hayaa xildhibaane. Haddii aad tihiin golihii wakiilada, maxaa Puntland idinkaga qorshaysan oo aad ka yeeleedaan?
Doorashada la iskuma haysto. Anna waxaan ka shaqeynay muddo 3 sana in dadku ay aadaan doorasho xor oo xalaal ah oo shacabku ay kusoo doortaan codkooda. Arrinta ayadaa kooxaha mucaaradka iyo siyaasiyiin ayaa ka hor yimid runtii, waxaana gashay meel aad u adag. Madaxweynuhu isagoo dalkiisa iyo shacabkiisa u naxaya ayuu wuxuu ka tanaasulay oo uu qaatay masiir aad u adag oo dalkan iyo dadkan dantiisu ku jirto. Wuxuuna aaday in 66dii dalka lagu soo dooran jiray ee loo noqdo, taasoo waafaqsan dastuurka dowladda Puntland. Iyadii baa la sugayaa hadda. Imadii waxay soo xolayaan xildhibaanadii, waxayna ugu jiraan mataqaanaa dadaal si dadka loo soo qori lahaa. Qorshe kaa ka dambeeya oo hadda noo yaalaana ma jirto. Qof walba soo xildhibaankiisii u raadsan lahaa, haddii alla u qoro calaf ugu darana usoo noqon lahaa, haddii kale booska ugu fadhiyo xildhibaan kale u banayn lahaa unbaa meesha yaalla.
Waayahay xildhibaane, gabagabadii kulankii maanta muxuu kusoo dhammaaday?
Kulanka fawduu ku bilowday, fawduna ku dhammaaday. Waxayna ay ahayd kulan aan loogu talagelin inuu maanta dhaco, sababtoo ah annaga kalfadhe baarlamaan ahaan aan ku mudaysnayn inaan mataqaanaa 14-ka bisha isu soo laabano oo miisaaniyaddii aan ansixino. Xal ayaa message noo soo dhacay oo leeyahay beri ha la yimaado. Kabacdina guddoonku waxay soo dhigeen go'aankii maxkamadda dastuuriga ay ku laashay muddo koriskii halka sana ahaa. Arrintaa in laga doodaa la damcay, mana ahayn xeeroosaadka dowladda Puntland inuu qabo xeer in lagu furo shaqo kale iyadoo xeer furan yahay. Xeerkii miisaaniyadda noo yaalay isaguna fawdadu ku bilowday buu ku dhammaaday. Waxaana la isla gartay in aan wax wadana loo qaadin, golahana la keenin, iyo dood dheer markii baarlamaanku galaan saasuu baarlamaanku xirmay.
Waaya xildhibaane, ugu dambeyn, Puntland maalmo ka hor dadka shacabka aadaya ay u cabsanayeen. Ismadii dhaqanka ee SSC Khaatumo ayaa markaasi heshiis nabadeed soo saaray. Madaxweynihii Puntland aad ayaa looga mahad celiyey oo dowladdii federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ku bogaadiyeen go-aankii geesinimada lahaa oo uu qaatay ee dhexdhexaadinta uu kaga noqday arrintii mucaaradka.
Hadda Puntland mar kale ayay cabsi iyo foodo galaydaa. Maxaa u qorshaysan marka haddii aad tihiin xildhibaanadii iyo dadkii matalayay reer Puntland?
Walaal, horta dadka Puntland aqoon baa waxay aaminsan yihiin Puntland inay fawdo ku dhammaato ama mataqaanaa dagaalla ay ku dhacaan doorashooyinku markay soo dhow yihiin. Waa iska human nature in doorashadu marka soo dhowda la qabsado, siyaasiyiintu ay hadlaan. Laakiin Puntland, sida aad og tahay, waa dowlad fac weyn, dad xadaarad leh, muddo badan soo jiray. Khilaafaadkoodana wuxuu ku dhammaaday hadha wada ogol heshiisa. Arrintaa doorashadu halkaasay ku dhammaatay, 66 baa aadaya. Wax soo haray shacabku u bogaadiyeen madaxweynaha iyo dowladda inay mataqaana arrintaa ka tanaasushay. Wax khalkhal iyo khilaaf oo dambe oo dhacayaana ma jiraan. Doorasho xor oo xalaala loo dareerayaa. Musharaxiintii iyo mucaaradkii iyo dalladda mucaaradkaana way ku wanaaceen, walaal.
Waaya, waa mahadsan tahay, xildhibaane.